Markada hore nin waddanka u dhashaanahay, inaan tuugsado waxa ka qurux badan oo ka sharaf badan, ambaan gacmalaado, ambaan cagalaado, ambaan lugalaado. Ta lixaad la'aanta waa qalbiga, ma aha gacmaha iyo lugaha iyo waxaan. Marka anigu kolba siduu suuqa ii saaro.
Ma higsanaysaa ama ma rajaynaysaa meesha meel ka sareyso ka fiican?
100%, imikadan taagan oo diyaar waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaa baa nagala socota waa Faaya TV. Barkayga waxaa taagan Khaliil Axmed oo ah aabbo, isla markaana dhalay toddoba carruur, isla markaana lixaadla. Waxa nasiib daraa inuu Khaliil uu ka fariisan yahay amba uu ka geysayey boqolaal qof ama kumanaan kun, kumanaan kun oo qof, isla markaana xoogooda iyo laxaadkooda la, isla markaana aan shaqaysan, bal iska dhaaf inaan shaqaystaan, taa beddelkeeda dadka tuugsada oo shaxaada. Khaliil wuxuu tagay babarkayga kusoo dhawo Faaya TV. Khaliil Axmed, waxaa tahay aabba noo sheegtay toddoba carruur leh. Shaqadan aad ka shaqaynayso ay iibinayso softiga ama keniska, maxaa Khaliil ku dhiirigeliya?
Inaan carruurtayda u shaqaysto dee, barya ma barya ma kafaynaysa baryo.
Markaa su-aasha dadka adoo ka cararaya ama diidaya aad ku xasuustaa, aad waxaad ku shaqaysataa keniska inaad iibiso?
Waa ma alxamdulilah rabbil caalamiin, waan ku shaqaystaa, masaariifteeda wax walba waan ka helaa.
Khaliil, ma jirtaa caqabad aad kala kulantay inta aad iibinayso softiga ama keniska?
Dadkayga macaamiishaydu 100% dadkaygu aad buu wanaagsan yihiin, 100% dadkayga.
100%.
Haa.
Wax dhibaataa kalama timaado?
Waan soo dhaweynaya dadkayga, aadna waan u salaamayaa. Dadkaygu sharaf iyo maamuus bay leeyihiin.
Haddii aad markaa Khaliilow aad shaxaatim leedahay ama aad bari leedahay, waxaad dooratay oo aad ka doorbitay in aad iibiso softiga, isla markaana xoogaaga aad wax kala soo baxdo.
Shaxaadku waa ceeba iyo tuugsi boodhshid weeyaan. Muruqaaga wax ka macaan ma jiro. Inaad shaqaysato, dhididkaaga aad camto ayaa wanaagsan. Waliba halkan waxaan ka sii hiigsanayaa in, ma garanaysaa, dad badan oo inaan Siciid ku jiro, madaxdeena kale ku jirto, taajiriinteena ku jirto, aan ay ila intii ila wax ila qabtaan, aan meherad weyn aan sameeyo ayaan ku tala jiraa. Hiigsigu maaha intan uu fogi 100%.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Khaliil. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dad waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aan shaqaysan ama dad badan oo aan shaqaysan, dadkaa maxaad fariin uga tiri lahayd ama maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Wallaahi dadka waxaan odhan lahaa, waan u ducayn lahaa, Ilaahay ha tuso xoogooga iyo muruqooga, waddanka ha ka shaqaystaan. Waddanku shaquu leeyahay, nin walba wuxuu qaban karaa hadduu qabsado kama waayo nolol maalmeedkiisa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku muruqooga maalaa ma leeyahay.
Khaliil, shaqadan ka shaqaynayso siday kugu socotaa, si fiican, si dhexdhexaada, mise si maxay ahayday aan hooseysa?
Wallahi kolba suuqu siduu yahay suuqu.
Shaqada ha yacni aad ku asturan tahay wax fiican tahay.
Haa. Waxaan ku uri wallaahi dee kolba wixii aad biska u qabato baa kugu filan haye.
Imisaa soo gashaa, imisaad ka baxdaa shaqadan?
Kolba siduu suuqu ii saaro.
Ma higsanaysaa ama ma rajaynaysaa meesha meel ka sareyso ka fiican?
100%, imikadan taagan oo diyaar waay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Khaliil.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.